Su-aashani maanta waxay ka imaatay gabaray ka imaatay, laakiin runtii su-aashan waa su-aal aan aada ula murgay. Wallaahi been idiinma sheegayey, ilina iga imaatay markaan su-aashan gabadhan ka dhagaysanayay, calooshii i horisay runtii, waana naxay. Runtii waa su-aal aada iyo aada u naxtin badan waaye. Qof wanaag samaynayo laakiin xumaan loogu jawaabayo, runtii arrinaan ka naxay noqotay. Su-aashaasaan rabaa maanta inaan idiinla wadaago. Idinkana waxaan rabaa talada walaashiina inaad usoo gudbisaan. Aniga waa sii, idinkana insha Allah tacaala talada soo gudbiya kana faa'iidaysta. Khayr Allah idin siiya. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilahi darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeenii isbuucla ahaa uun soo deynayni maalin walboo talaadee, cinwaankiisa ahaa Ila Tali, Ila Tali, adiga aan kula taliyo, aan isla wada talina kulligeena. Barnaamijkan san hore idinkaga ballan qaaday waxay ku saabsan tahay waa su-aalooyin walaalaha soo gudbiyaan, una soo gudbiyaan dhibaato haysto, tala raadsanayo, iyagoo magacooda la sheegaynin. Waxay ogol yihiin in laga gudbiyo dadka kala dhagaysanaya, in loo gudbiyo, laga wada faa'iidaysto. Su-aashana markaan soo gudbina, meeshaan usoo gudbinaya waa su-aal lii soo gudbiyey, qoraal kaliya liigu soo gudbiyey ma aan. Qofkii aan la xiriiray, aan wixii tale aan sii lahaana aan siiyey intaan ka awoodo, kadibna aan weydiistay inaan dadka la gudbin karo ama permission marka horeba ii siiyey inaan sheegi karo. Su-aashan gabadha walaasheena ay soo gudbisay waxay tiri: waa aniga anigoo yar ayaa nin liigu daray. Marka dhowr ninaan soo maray, nambarka qasama inaan sheegay, dhowr ninaan soo maray, nin ayaan isqabnaa hadda. Ninka waxay tiri wuxuu isaaraa pressure oo aada u xoog badan oo isaaraa. Ninka waxay tiri asigana horey usoo guursaday. Aniga marka isguursanay kadib marar badan uu guursaday, wuu guursanaa, wuu fura, wuu guursanaa, wuu fura. Maruu saddex kulmiyey, saddexaasu mar wada kulmiyey. Aniga qofkii koowaadaan ahaa haba kulmiyo. Waxay tiri aniga shaksi ahaan, waxay tiri marka waxaa waaye khalaas, waa nii jabay oo nolol dambe kama fikirooye. Ani shaksi ahaan nolol uma fikirooye. The only thing aan ka fikirooye waxaa waaye caruurtayda aan ka fikirooya. Arrinta marka gabadha waxay tiri aniga asiga personally hadduu wax iga sheego ama aan isqabsano, nini xaaskiisa ahay, culeys badan iguma hayso, laakiin sometimes telefoonkiisa markaan waco xaaskiisa kale ayaa iga qabanayso. Markay iga qabato kadib waxay leedahay: "Maxaan kuu qaban karaa? How can I help you?" Marka waxay tiri: "How can I help you?" Marka kelmada Ingiriis xataa ma garanan, iidaan ka bartay. Tiri: "How can I help you?" Iidaan ka bartay, maxaan kuu qabtaa? Marka waana og tahay waa hebla ahay. Markas inaan isu sheegay hebla hebel ma jooga, ma la hadli karaa? Inay speakerka furtay waxay leedahay: "Hey, ma martahay hebel rabta inay kula hadasho?" "No, no, no, u sheeg waa mashquulsanahay, anaa soo wacaaye." Adiga afkaa ugu sheegay leedahay. Markaasuu leedahay: "Hey, waa telefoonka iga dhig, anaa kusoo wacaa. Xoogaa kuu sheeg hadda kore isoo wicin aan ku dhahay, anaa kusoo wacaha, isoo wicin, haddana waa mashquulsanahay." I don't know, ay tiri. Hal ma ahan, laba ma ahan, saddex ma ahan, everything aan sameeyey. Waa si gooniya oo la hadlay, qolo magaaladii joogtaan la tashtay, way ila taliyeen oo kolley, laakiin aniga taladooda ma qaadanay tiri, oo qof wax rabtaan ahay. Kadib almuhim waxaan go'aansaday ninkii marka inaan face to face oo la kulmo. Waa la kulmay oo waa la fariistay oo waa u sheegay: "Nin yahow, dhibka igu haysid ma iga daysid?" Markaasuu yidhi, af buuxuu yiri: "Maqal, ani kuma rabi, buuqa badan iga daa. Maalintaa furuu rabtid soo diyaar tahay iisoo sheeg, waa ku furahay. Maalintaa diyaar noqotid iisoo sheeg, aniga waa ku furaa. Rabitaan kuuma hayo, mana ku rabo. Ilmahaaga haddaa rabtid qaado, haddaa rabtidna keen." Intaas markuu yiri waxaan dhahay tiri: "Maya, anaa ku rabo. Ani haddaa i rabi anaa ku rabo. Ani rabitaankan ku rabana waxaa waaye waan ku rabaa, adaan ku rabaa." Runtii adaan ku rabaa markaan dhahaya waxay aheeday tiri jeceelan asiga u qabo uma dhehayni, laakiin caruurtan ayaan u baqaayay. Markay intaas ii sheegtay, runtii shaksi ahaan aniga waa diinta Islaamka laa darar walaa diraar waaye. Ina adig wax dhibtid laguma ogolo, in lagu dhibana lama ogolo. Qofka wuu sabri karaa, laakiin sabarka xaduu leeyahay. Sometimes qofka sabarkiisa, ani dadka qaarkooda markaan la hadlaya sabarkiisa qofka markaan arko anigaa yaabo, anaa dhah dadka hala sabra, kan hala sameey, kala sameey, laakiin dadka qaarkooda markaan arko xadkii gaaraan anigaa yaabo, dhoo kale ay maskaxiyan oo ka imaan tahay aan ku dhahay. Yani sabar miya intaan mise wax kalaa jiro? Sabar mise wax kalaa jiro?
Runteeda gabadha marka waxaan ku walaali, i dhegeyso, waxaa ii sheegaysid movie Hollywood xataa ma ahan, laakiin run miya waxaa ii sheegaysa? Nambarkiisa waa kane, la hadal. Tiri diriskana waa kan, la hadal. Culumadii dhexna dhex gashina waa kane, la hadal haddaa rabtid. May, lama hadlayaan ku dhaha, laakiin just I wanna make sure inta arrintaa sheegaysid. Haahay tiri. Marka waxaan waay, maxaa kugu qasbay adiga? Ii sheeg, ma jeceela u qabtid miya? Niman badanaa soo guursatay oo ninkan ma wax gooniya ku jeceshahay uu ku tusay ama uu ku siiyey oo nimanka hore ka waysay mise? Tell me reason, maxay tahay? Xoolo maa ka rabtaay? Adiga jeceel qalbigaaga raaci maa jiro? Maxaa le amuu soo noqda mar maa is leedahay? Caruurtaada ma uboqoysa? Ii sheeg. Sheekh, waxay tiri, aniga aabihii anigoo yar uu dhintay, hooyaday isoo korisay. Hooyaday nin kalaa guursaday. Ninkii kala guursadayna wuu i dhibi jiray, waxyaaba qaarkooda aan sameynin uu igu samayn jiray. Shaksi ahaan jinsigay jismigay wax ma gaarsiininay tiri, laakiin naceebaan ka dareemaya, hooyadiina wuu igu diraya. Almuhim, hooyadii way qaadan jirtay, way qaadan jirtay. Final maalin waxay aragtay hooyadii anigu oynaayo, way dhibsatay. Almuhim, ninkii way iskhilaafeen, wuu furay. Nin kale hooyadii guursaday. Dhibkii le haddana uu ku waday. Markii dambe eedooyinkeyga ayaa imaadeen, waa liga kaxeeyey. Eedooyinkii ayagana waa isfahmi weyne, habriiryaashiyaa lii keenay. Dhibkaasaan ku jiray tiri. Aabba la-aan wuxuu yahay anigaa dareensan, waa kusoo gubtay, waa kusoo gubtay. Marka waxaan isleeyahay caruurtaada dhibka adiga dareentidoo kale iyo dareemin. Taasaan u sameynooyahay. Marka wax kale ma ahan, jaceylan u qabo ma ahan, ninkan inuu i tusay nimanka hore wuxuusan i tusin ama aan ka rajaynayo wixii nimanka hore aan soo kala tagin aan ka rajaynayo ma ahan, ma ahan. Midda kale waxay tiri, ani hadduu asiga ugu horey lahaay oo kale haa, waxaan dhihi nin kale raadsanaa. Laakiin waxay tiri, dhowr ninaan soo maray, aniga ninaan soo maray. Marka arrintaasaa jirta, maxaa igala talinaysaa? Walaalihii aan rabaa marka, insha Allah tacaala, idinka maxaa ugala talinaysaan? Taladaa walaashiina usoo gudbinaysiin maanta idinka sugaysa maxay tahay? Qof ma jiraa arrimahan oo kale hore usoo galay, soo xalliyey? Qof ma jiraa arkay qof arrimahan oo kale ku dhacday xalliyey, meeshii ku dhammaatay? Hadaa garanaysa, waxaan jeclaa lahay inaa usoo qor taladaas usoo gudbisid walaasha, lasoo wadaagtid ayaan jeclaa lahay, insha Allah tacaala. Shakhsiyan ahaan ani talaan siiyey oo taladeena aniga ida private noo tahay taladaan siiyey, laakiin si general ahaan ayaan rabaa inaan u hadlo oo ku saabsan arrimaha dhibaatadan oo kale markay dhacdo. Qofka markuu qofka kale dhibsada dhinaciisa joogo, optionna meesha jiro. Option koowaad waxaa waaye waa sabra, inaad tiraa whatsoever, inta liga istaago, candhuuf ha ligu tufo, halii dharbaaxo, halii caayo, waa sabra. It's up to you, adiga iskale taas. Natiijadeeda insha Allah waxaan rajeynayna haddii daacad kaa tahay inuu Ilaahay kugu siiyo adduunya, haddaa ku heliysana aakhira aa ku heshid. Qof kale wuxuu leeyahay, no, enough is enough, ani waa wax ma bedeli karaa meeshaan, bedel ma imaana, yaas ma imaan karo. Waxaa waaye waa dus imaamkana, you know what, let it go. Labadaas option ba way jiraan. Laakiin ani waxaan rabaa dadka oo hadda caruurtooda furitaanka ku fikiraayo, aan rabaa kelmiyar inaa meeshaan ugu jeediyo. Adiga markaad maanta caruurtaada, xaaskaaga aa kala tagtaan, caruur meesha ay joogaan, hadda kasoo qaad gabadhaas inay gabadhaada ahaan lahayd maanta. Sababteed maxay tahay gabadhan oo u diidantay, ugu dhegantay ninkan asuusan u dulaysanay? Because aabaheeda iyo hooy aaba la-aanay soo kortay, aaba la-aanay soo kortay. Marka caruurta waalidiinta hadda furaayo, xaaskiisa furaayo, caruurtooda ugu talagalaya nin kale inuu soo tarbiyey ama hooyo keligeed ay soo tarbiyeyso ama hooyada gurigeeda u burburinayso caruurteeda inay gabar kale hooyo usoo noqoto ama nin kale ay faraha u geliso kale, ku fikir intaadan furitaan aadan ku fikirin. 100 mar ka fikir caruurtaada mustaqbalkooda iyo damagekuu ku sameynayo. Gabadhan way dhaawacan tahay. Gabadhan gabar caadi usoo kortay ma ahan, waa gabar dhaawacan waay. Qofka markuu dhaawacan yahay olama hadli kartid si qofii ahan olama hadli kartid. Qofka markuu dhaawacan yahay waa inaa fiirisid dhaawac qofkan ku jiro. Waa sawir kale u furan, wax kasta uu sheegaysa uma jeedo, sawir kale u furan. Waxaa uu haysta sawirkii dhibaatada uu soo maray asiga. Dhibaatadaasaan soo maray, maxaa keenay dhibaatadaas inaan soo maro? Waxaa keenay waxaa waaye aabba la-aan. Kuwan marka ani dhibaatadan soo maray ma sameynay, aniga haligu istaaga, halii duleys, wax walba haligu samey, laakiin kuwan dhibaatada ma soo maray. Meeshaas waaye marka cashirka ugu horeeyo dadka faamilka hadda wada joogo: caruurta ha loo sabro. Haddii kale caruurtaada will pay the price tomorrow. Yes, waa damage iyo dhaawacay kusoo kortay, saasoo kale ay sameynaysaa. Ma ahan furitaanka inuusan xal ahayn, ma ahan caruur nin kale soo koriyey inuusan caruur fiican aysan ahayn, ma ahan caruur gabar kale ay soo korisay inay caruur fiican ay ahayn. Caruur qaarkood waxaa jirto Hooyadoodoo nool, hooyadas ninka aabbahooda xaaskiisa soo koraysa ay ka jecel yihiinaa jirto. Day ku dhahan, "Wallahi waxay isoo qabato hooyada dhashay imaysan qabanin." Way jiraan, way jiraan. Marka laakiin majority aan haddaan ka hadalno, caruurta hooyadooda iyo aabahooda wax isaga run in isugu hayo ma jirto. Khayr Allah idiin siiyo. Markaan ku dadaalno talada gabadhan usoo qoraysaan usoo qoro, insha Allah tacaala. Talada aniga siiyey si private ahaan u siiyey, laakiin waa ka codsay inaan soo gudbiyo dhibaatada jirto. Haddii idinka tale ay jirto iyo cashir naftirkiina inay idiin noqoto, nimanka naftirkooda inay cashir noqoto dulmiga samaynayo. Ilaahay aan ka baqno. Ilaahay subxaana wa tacaala ma ogolo dulmiga. Hadda ninkan telefoonkiisa uu soo wacay xaaskiisa kale inay ka qabataan koobaad qalad waa, 100% qalad waaye. Haddaad ragnimadeeda lahayn oo xaaskaaga kale ilaasha kale niyaho halkaa ku ekaaw, khayr Allah ku siiyo. Raganimadeeda haddaadan lahayn, walaalo, aadan kala ceshan karin, taada koobaad ku ekow. Dembina ha isu keena, ayagana ha isku dirin. Khayr Allah idiin siiyo. Gabadha oo ka qabanayso xaas kalo lala qabo oo u qabanayso ninka telefoonkeeda ka qabanayso, Ilaahay ha ka baqdo, ha ogaato berri booskaas inay iyada gali karto. Ilahay ha ka baqdo, leanna dulmiga ma daaho, dulmiga ma daaho. Khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu talaada soo socoto iyo su-aal kale, insha Allah tacala, waan ka jawaabi doono. Ilaa laga gaaraya talaada, waxaa idinka codsana, insha Allah taala, inaad ka faa'iidaysataan barnaamijkan oo walaalihiina kalena usii gudbisaan. Fadlan ha ka bakhiilin talada inaad soo qortid, insha Allah. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilaah darteed idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.